Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Soomaalida rabaa inaan u sheego wax aysan ogeyn oo dastuurkan ku saabsan. 290 dheh ama 275 dheh, waxaa rabta dheh, baarlamaanka labada aqal ah wax aysan kuu sheegin inta doodooda aadan ku arkin ayaan rabaa maanta inaan kuu sheego. Dastuurkan yaa leh? Yaa keensaday? Intaan taa kuu dhig, intaanan kuu gelin, waxaan rabaa, waa hadal khatar ah, inaan kuu caddeeyo caalamka dastuuryada yaal iyo dastuurkeenna wuxuu kaga gedisan yahay. Caalamka reer galbeedkaad aragtay hore u maray, dastuurkooda waxaa laga sameeyey dagaaladii diimeedka ahayd ee ka dhacay ama dagaaladii sokeeye ee dhacay ayaa laga sameeyey. Maxaan ka yeelnaa? Maxaan ka sameynaa? Maxaa dhinacii horumarka, dhinacii dadkii dabkaa geystay, dhibaatada inaga soo noqonin, dadkaasi laiskugu hayn lahaa? Waxaa qadiyadoodii, jiritaankoodii, diintoodii iyo waxaa laga sameeyey horumarkoodii. Dastuur marka la sameynayo waxaa loo sameeyaa qofka mabaadi'diisa laga sameeyaa, waxaa laga sameeyaa dhaqankiisa, waxaa laga sameeyaa diintiisa, waxaa laga sameeyaa dhaqan muxuu ahaa jiritaankiisa, waxaa laga sameeyaa deegaankiisa. Dowlad kasta oo dastuur leh adduunka intaasaa laga sameeyaa. Waxaan rabaa inaan kuu soo galo labada dowladoodoo nagu dhegan, Etoobiya iyo Kenya. Kan Etoobiya kuma dhaqantaba iska dhig. Kan Kenya dastuurkan xaggee laga sameeyey? Ingiriis baa xukumo oo Ingiriisaa u yeeriye, weli Ingiriiska maa u keenay oo la yiri qaata? Maya, iska daaya. Bal xataa hadda maxkamadihii u dambeysay, doorashadii Uhuru Kenyatta la bedelay, xataa in maxkamadda sare lagu wareejiyo si oo la sameeyey. Maalin walbada dhacdada siyaasadeed dagaa markuu dhacay, muxuu ahaa dagaalkii xasuuqii Uhuru Kenyatta loo haystay iyo ninka mucaaradka ahaa kadib yaa la bedelay oo intaasoo badan la bedelaa, intaas laga sameeya. Waxaa ku salaysan yahay qadiyadooda, deegaankooda, jiritaankooga, muxuu ahaa dhaqankooda diimeed ay haystaan Kenyaatiga, taas uu ku saabsan yahay. Annaga dastuurkeenna 40% waxaa laga keenay dastuurka hore 60-ka. 60-ka yaa keenay? Markay dhan xornimaan qaadana, dastuur marka la sameynayo wuxuu qaataa 15 sano, 10 sano oo yaraan. Marka xorriyadda qaadatay dastuur ma aysan haysanin Soomaalida. Kitaabkan ku dhaqmana, kitaabkan joojiyaa lagu yiri. Maxaa rabtaan? Haddaa rabtaan madax bannaan inaa heshaan, dastuur anii keeninaa, qaata kan Talyaanigaa keenay. Haddaa caawa ii keento baarlamaan Soomaaliyeed oo guddi intay u saareen waxa deegaanka qadiyadeena jiritaankeena laga sameeyey, ma jiraan. Okay, waa la keenay 40-ka. Haddana waxaaba la keenay isagoo 100 dhan oo 60 kale lagu soo darsado cusub. Yaa marka dastuurkan iskale? Dastuurkan waxaa iskale xaalan oo lacag ku bixiso. Mid qadiyadeennada matala ma aha, mid diinteenna matala ma aha, mid jiritaankeena matala ma aha. Bale waana sii kala reebaaba oo waxaaba hadda la keenayba in la yidhaahdo waxaa yaa Soomaali ah. Yaa Soomaali. Sheekada igu cajiibadeed, kii Soomaali degan baa Soomaali ah. Marka waxaad ogaataa, okay, dastuurka markii la keenay odayaal 833 la xariistay. Lama dhihin qadiyadiini iyo soo aruuray iyo rag aqoonyahan inta loo diray jiritaankeenigii iyo xeerbeegtigiinigii iyo waxaasoo dhan dastuur lagama samaynin. Yaa hadda u dambeeyey dagaalada sokeeye Ruwanda ka dhacay, balaayo ka soo dhacday, waxaasoo dhan qadiyadaasaa laga sameeyey. Annaga dagaal sokeeye dhacday, waxaa la rabay inaan ka sameyna qadiyadeennada dagaalkii dhacay, waxa lagu daweyn karo, si soo laaban karin, sida intaaba ma khuseeyo annagana, ma khuseeyo jiritaankeenna, ma khuseeyo Soomaalinimadana, ma khuseeyo diinteenna, ma khuseeyo dhaqankeenna, ma khuseeyo deegaankeenna, ma khuseeyo. Nimankaasaa lacagta ku bixiyo iskale, annaga melihi. Waana noo keeno dooro biyo cabbaa noo keena, cabbaa layidhi qaata. Hal xabo oo maanta Soomaaliya intaan kuu sheegay melihin annaga. Marka nin xildhibaana yaa weydi, waxaan war dastuurkan ma dhihine, maxaana ugu dhaaranaysaan, maxaana u wadaa? Wuxuu yidhi, nin run ku sheega haa, lacagta yaana soo yiri, isagaa buu nagu siiyaa buu yiri. Isaga haddaan dhahno ma rabno, lacagta biraana naga jaraya buu yiri, niyo dowladnimada dhan waa kala tegi buu yiri. Marka iyagana tooda urgelaa buu yiri, anana lacagtaan daldalanaa buu yiri, iyo dowladnimada intaa inaan soo soconno. Waxaan rabaa inaan midku weydiiyo, waa dalka keliya adduunka maanta nool ee dastuur loo keenay ay ku dhaqmaan. Ilaahan kugu dhaashay, Dastuurkaana qodobo waxa ugu jira xitaa annagana kala geynayo 4.5 waxaa dhahdaa muxuu ahaa Soomaalinimada. Okay, waxaa rabaa marka taas halkaa iyadoo noo taalo, dastuurka aqoonta kuu siyaadinaya. Adduunka ma jiraa dastuur bedel? Maya. Amendment waxa la dhaha jiro, sixid. Maxaa ka mid ah dastuurka? Dastuurka lama bedeli karo. Haddii hal laga bedelo, waa in isagoo dhan la tuuraa. Siyaasadna lama soo gelin karo. Laakiin maxaa hal xabaa siyaasad laga soo geliya dastuurka? U fiirsan reer galbeedka, waxaa weeye marka madaxweyne, xataa reer galbeedka qaarkood way iska xariiqeen, mudday qorteen, haddii madaxweynaha laba jeer soo baxo, laba term, inuu dib dambe usoo laaban karin baa la iska xariiqay, xataa inaanan la furi karin. Laakiin dalal kalento Yurub iyo Afrikaanka iyo waa lagu darsadaa. Waxaa la dhahaa madaxweynahin doorashada wuu soo geli karaa, maadaama uu laba samatir ahaa, mid saddexaadaa la samayn karaa. Waa wadda loogu talagalay in uu madaxweynaha haddii la jecel yahay kusoo laabto, haddaan la xirin qodobkaasoo laakin laga dhiginba. Halka keliya la ogolyahay wada. Laakiin amendment baa la ogolyahay. Amendment maxaa la dhahaa? Waxaa weeye laba xaaladood. Waxaa dastuurka Soomaalida si qalad u qaatay oo ninka iska wato maskaxdiisa wuxuu rabo inuu ka sameeyo. Dastuurka laba xaba besa laga ogolyahay, ma saddexaad lama ogola. Labada la ogolyahay maxay tahay oo amendment iyo tahay? Waxa weeye waxaa yimid dalkii wax cusub oo aan la garanayn. Hadda tusaale, baarlamaanka representativekii, muxuu ahaa, labada baarlamaan ee dalalka Maraykanka iyo waxay u doodayeen maal dhaweyto ay ku dheheen IR-ka programka la yidhaahda ee dadka gabadha laga sameeyey, fanaanada dhilooyinka, maxaan ka sameynaa oo wax cusub nagu soo kordhaya. Marka wax cusub oo dalkii yimid oo sharci hore u lahayn in sharci loo sameeyo, ogow, ma aha siyaasad. Markaas horumarkii iyo waxbarashadii iyo technologigii baa koray. Maadaamay koreen, waxyaala kale la imaadeen, waxaa kale se sharciga loogu dabaqaa ayaa loo sameeyaa. Maxaa loo sameeya kaleto dastuurka oo in isaga la saxo oo isaga dhanba laga dhigo rectified, wadda cad oo ballax la saaro oo meelaha ay ka jiraan isku haysadka laga saaro oo inta miida ah laga qaato oo dadku isku ogol yihiin. Laakiin taariikh laguma hayo adduun aan Soomaali iyo madaxweyne Soomaaliyeed aan ahayn oo dhahayo dastuurkan bedelayaayo, qodob waxaan ku bedelanayaa xisbiye aniga aan leeyahay, laba xisbi iyo waxaan rabnaa in ya Ilaahay kugu dhashay. Qodobadan dastuurka Soomaaliyeed intaan la dooranin ayay ahayd inay aqoonyahano soo diyaariyaan annaga aan leenahay oo dhahaan maxaan ka samaynaa doorashooyinka, meeqa xisbaan ogolahay, meeqa maxaan samaynaa, dagaalkii dhacay. War annaga dastuurka nama matalo. Ilaahay ku dhashay. Waxaa sidan oo kale Iraaq dastuur maa loo sameeyey? Loo wada may. Annaga marka danta inaga rabaan ee dastuurka nagu keenayo maxay tahay? Marka inaan kuu sheegaan rabaa, annagu khayraadaan leenahay adduunka dhan. Beeraha Soomaaliyeed baa adduunka dhan quudin doono. Teedhiga marka la gaarayo, dhulkoo dhan waa ka dhammaaday iyaga beerita. Dhulkaana loo iska daaba, shidaal kuma gelayo, macdin kuma gelayo, dahab kuma gelayo, adduunkaas oo dhan kuma gelayo. Alla hore marka Soomaaliya maadaama keed loo haysto, ransom waxaa la yidhahdo loo haystaa, madax furashaa loo haystaa, ransom. Soomaaliya dowladaha xalna fadhiya oo haysto maxay rabaan marka? Iyaga ka rabaan, waxay rabaan nin in meeshaan la keensado oo dastuurkaasaytana uu horgeliyo iyaga. Marka dowladdii iyo dastuurkii iyo waxoo dhan iyo madaxweynaha la keenaya iyo midkaad aragtaanba xalanaa iskale, annaga malihin, shaqo kuma lihin annaga Soomaalidana. Marka maxaa la keenayaa? In markaasi ciidamo ajaaniba la keensado oo saldhigya laga furfurto, la dego. Marka weligiiba Soomaali xukunkeeda aysan arag, nin wadani iyo Soomaali ayna arag kheyraadka markaa la dadasho oo ninkaana taydhita balse sida hadda ka socda Nigeria oo kale. Mifahanta horta filinka adii lagula rabo waxa u baaba'ayso, u rafaadayso waa intaas. Dastuurkan waxaa loo keensaday adduunka ay kaga duwan tahay oo lacagta loogu bixinayo. Ilaahan kugu dhashay, ilaahan kugu dhashay, waxa weeye keliya waa halka xabo in nin kale la keensado. Isagana waddada wuxuu jeexayaa nin inuu keensado. Hadda waddadaanayto way la og yihiin qaarkood, sirdoonaa la og. Xasan la leeyahay falo, haddaa falan karta markaa taa waa ku daawanayna annaga, gasho waxaa gashan karto, ma garatay, saad uga soo laabato xukunka. Inaan wax fahantaan baa rabaa shacabka Soomaaliyeed oo been inii sheegin. Marka taas intaasaan kaga baxayaa. Waa haddaad soo codsataan, waa waddo dheer. Halkan waxaan dardaaran ka siinayaa nin la yidhaahdo, muxuu ahaa, waxaa la yidhaahdaa Shute. Shutow, waa bil Ramadaan, qof aniga aan ka ahayn waxaa kuu sheegi karna ma jiraan, laakiin Waxaan kuu sheegayaa, wallaahi maalin waxaad tegaysaa Ilaahay hortiisa lagu weydiin doono: dadkan maxaad ku laysay? Dhowr boqoloo qof aad dishay, xukunkaada ku dhacay. Xasanaa ii diray, dowladaa ii dirtay. Wallaahi bilaahi tullahi inaad kaga bixinin. Waxaa lagu leeyahay sharcigayga ma ku xukuntay islaamiga ah? Xitaa war kitaab meesha dhigo, culamana dhigo. Waxaan inta akhrisaan beenta, war kitaabkaniito isagana muxuuna leeyahay? Kitaabkaniito, kitaabka in ka samayso adoo ku gooni tahay, saa Ilaahay uga badbaado. Waa i diiday cadaaladda adduunka. Fiiri, qisaan kaaga sheekeynaya. Maxay u dhahaan guilty waaye ninkan? Xitaa maxkamadda xaakimadaha reer galbeedka o dhan haddaa fiiriso, marka qofka la xukumaya xataa waxaa laleeyahay waa guilty. Awal maxaa la dhahaa? Suspected. Waa guilty, hadda waa dembiile, laakiin ma xukumaan. Waxay leeyihiin 90 days kadib baa xukumaynaa. Why? Guddi la yidhaahda xaqiijinta cadaaladda jiro oo ka madax bannaan iyagoo dhan. Wuxuu baarayaa kiiskaas u dhacay 30-kaa beri in sidii rabta inuu wax yar hadday soo galaan, waxaa laleeyahay waraa xaakimo, arrintaa dib u dhig, racfaan dadkay qaateen hala dhaho, maxkamadda u sarreysa la geenaya, halkaasaa laga saxaya. Dowladihii waaweynaaba 40 sano, 60 sano waxay u xirraan dad. Hadda markii la helay finger, muxuu ahaa, DNA-ta, hadda laga soo daayay dadkii xabsiyada oo loogaada in lagu khaldamay. Adiga oo saasa oo dadkaad xukuntay 55% aan cadaalad helin. War heedha, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, guddiga xaqiiqinta cadaaladda inta la sameeyo ha xaqiijiyaan. Waa dil dhiig daadanayo wey. Qof xukun dhiig qalinkaada ku dhacay, ina lillahi wa inna ilaihi, waa qof dhimanayo. Madaxweynaha intuusan tegin xataa guddiga cadaaladda la rabaa inay fiiriyaan ninkan wixii lagu xukumay, inay saas hadday tahay dib loo dhigo la sameeyo. Inta war kitaabka Qur-aanka xataa haddii lagu xukumayo, sidii Sacuudigu kala artay siyaasadda waxay u haystaan dilaan mooyaane, markay dadka shacabka ay galaan shuro wax la yirahda bay leeyihiin, shuro oo cadaaladda ninkaa inuu susto inta la togonin, intaa gacanta laga jarin, cadaaladday soo sugaan xataa kitaabkii Qur-aanka ahaa. Marka Allah subxaanahu watacaala adoo dembi kaga jiro oo kitaabkiisa waxaan ahayn oo ninkaas adduunka Ilaah laba usoo saaray, gaalna noqoto in islaan noqoto, labada waa lagu badbaadin. Haddaa gaal noqotana waxaad wataa lagu badbaadin xilligaa laga islaan labadaas loo sida. Adoo muslim sheeganayo oo xaakim ah ayaa kitaabkayga Ilaahay adoo waxba ku xukumayn, haddana adoo waxba ku xukumayninba Ilaahay xageed ka hor aadaysaa? Xasana yiri iyo dowladda, wallahi inaad ku baxsanayn, wallahi inaad ku baxsanayn. War nin run baan kuu sheegaya, war dadka dhiiggaasay ta daadanayo kulligood oo qufayna kuu soo gelayaan, aakhiro iilkaa lagugu weydiinaya. War nin waa kula talinaya, qof run kuu sheega maadan arkin. War Ilaahay intaa ka baqdo, Ilaahay intaa ka baqdo, guddi cadaalada same. 55% dadkaa toogata haddaan caawa aan yareeyo cadaalad darra u dhintay. Waayo dembi baarayaal rasmi ma haysano, qabiil baa nagu jiro, dulli baa nagu jiro. War inta alla xataa dilka ka badbaadiyo qofka, cimriga ha ku futo, ku xir cimriga. Dadka shacabka caadiga ahaaye waxa aan ka hadlay anigu argixiso kama hadlaya, la socaya argixisada shaqa kuma lihi. Idinka oolba idinkaa nini samaysto wax isdhahaysaan idinka idin taala haddaad suuq ka jirto, aniga shaqa kuma lihi. Dadka shacabka ah ee maxkamadda lagu keenaya ee isdilo, war waxaad ku xukuntaa xabsiga ha ku furto intay Soomaaliya ka dhismayso. Cadaaladda haddii loo helo dadka, waxaa laga yaabaa inuusan dembi gelin, hadhow la baaro, lasii daayo. Dadkan aad qalinka kula ordayso ee dilku, war Ilaahay baan kugu dhaarshay, dil adoo xaakim ah wax lagu degdega ma ah. Waraan ku degdegin haddaad taladeeda qaadan caawa. Walaalo, guddiga xaqiiqa sugidda cadaaladda samee. Walaa waa saxday, guddiga cadaaladda samee walaalo, oo adigana kaa badbaadaya aakharo. Oo markaad waxa xukunto, waxaan dilka lagu qaadayo adduunka lama arag. Qof dil lagu xukuma adduunyada taariikhda laguma hayo. 3 sano iyo 2 sano ayaa la haayaa qofku. Qof dila intaa dhahday beri la tooganayo, 7 beri la tooganayo. War halaag baa annagana ka qaadaynaa, waan ku halaagsamaynaa. Waxa aan dowlad u helilaanay rafaqdoon waxaasaa ka mid ah. War Ilaah inta ka yaabto, guddiga xaqiiqa sare cadaaladda dowladda sameeya, baarlamaanka intaa dhahdo oo ay sameeyaan, adaa ku badbaadaye. Qofkaad xukunto ha baaraano, hal sano ha ku xirnaado, ha la baaro, ka bacda saxiixa madaxweynaha. Haddaa madaxweyne leedihiinba oo u saxiixo, kasoo saxiixa in la dilo qofkaasi. War madaxweynahana waxaan dhahayaa, war adigana oday waayeelaa tahay, waad dhacaysaa dadkan aad saxiixayso ee la dilahayo. Adna waxaan ku dhahayaa, Xasanow, aakhiraa lagu weydiinay. Guddiga cadaalad xaqiijinta cadaaladda oo u dhexeeya maxkamadda iyo saxiixaada samee oo dadkaas hubsado in waayo qabiilkiibaa nagu jiro, laalusqaataa naga buuxa maanta dowladda Soomaaliya o dhan, adiga laamaheed o dhan aadan ogeyn waxaa nagu jiro, caadaqaataa nagu jiro. Nin wax waxaan intii xumeedba maanta Soomaaliya oo dhan hoggaan u ah. Marka Ilaahay aad kaga badbaadaan iyo aakhire. War guddiga hala sameeyo baarlamaano, dadka la dilaayo ee dhiigga la daadanayo Ilaahay uusan noogu caroonayn. Waa bil Ramadaan, Ramadaanun kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr.